Wiil baa wuxuu yidhi, "War hooyaday waan ku rafaaday." Intuu qaaday yaa wuxuu geeyey guryahan dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo dowladda ay wax ku siiso. Maalin dambe maamaysay meesha ugu cadaabnayd yaa farriin soo fartay. Waxay tidhi, "Wiilkaygii halla igu soo yeero." Wiilkii baa loo soo yeeray. Ruux weyn wadkii wuu yaqaanaa baa lihi. Maamada waxay ogaatay eega inay adduunya u kala dhammaatay. Waxay tihi, "Hooyay, dhegayso, ani adduunya way noo kala dhammaatay sida ii muuqato, laakiin waxaan kuu dardaarmi," bay tihi, "gurigan aan deganahay laba shay baa looga baahan yahay," tiri, "inaad ku soo xirtaan kaa rabaa. Gurigan wuxuu u baahan yahay," tiri, "hortaa gogol, gogol iyo furaash waa u baahan yahay. Waxaa kaloon ooga baahanahay," tidhi, "muraaxaddan bahashan qaboojisada ana iigu soo xir," bay tiri. Aad u dhegaysa qisada. "Bahashan faankan ii soo xir, furaashna ii keen." Wuxuu yidhi, "7 sanaad meeshaa ku cadaabnayd, imaadan weydiisanin faankan inaan kuu xidho, furaashna aan kuu keeno. Maantood ilgeeriyaad leedahay, maxaad ii weydiisanaysaa?" Waxay tihi, "Ani waan socdaaye oo ma baahniye, berri aduun baa lagu keeni, adaan kaasii naxya. Kolba ilmahaada caasinimada waa dayn lagugu leeyahay. Intaad igu samaysay ilmahaadaa kugu samayn. Si aadan berri meeshan ugu gubanin anaa ku gubtee, dhagaxana uun kuu qabanin furaash la'aan, hadda sii diyaarso, hadda waa lagu keeni boos kale. Waa dayn, wallahi waa lagaa goyn. Waalidkaada intaad ku samaysay wallahi waa lagaa goyn. Wallahi magac Ilahay baan ku dhaar, waalidkaada intaad ku samaysay waa lagugu samayn.